Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Walaalkiin Injineer Axmed Jaamac Dhaqane. Fadlan Excelkaaga soo furo. Waxaan maraynaa casharkii labaad. Cashar koowaad horaan usoo qaadanay Excelka ahaa. Halkan waa aragtay interfaceka weeyaan, hore usoo aragteen, waa beginnerkii. Waxaan qaadanaynaa casharkii labaad, waa cashar aad u muhiim ah. Fadlan course hore haddaadan soo daawan, course hore soo daawo. Wordka ahaa aad bay iskugu egyihiin Wordka iyo Excelka, isku shirkad baa maadaama ay samaysay. Hadda waxaan qaadanaynaa casharkii labaad oo maanta ah environment, Microsoft Excel lesson 2. Environmentigu waa muhiim shayga inaad fahantid. Horta marka hore wuxuu isagu ka kooban yahay iyo wuxuu yahay iyo si loo isticmaalo, kadib bay kuu fududaanaysaa isticmaalkiisii. Wuxuu ka kooban yahay haddaad garatid. Intaa ujeedaan haddeertaan waxay ila tahay inta badan hore aan Wordka ugu soo qaadanay, wax nagu cusub waxoogaa way yaryihiin. Waa sababtaan kuu leeyahay markasta kugu celceliyo course-ka hore oo aad Telegram ka helisid, qaybta kore dib u raac. Haddaan soo qaadano title barka oo kale, midka koowaad haddaan idin sharxo title bar. Title barku waa maxay? Casharkan waa environment maanta uu ku saabsan yahay. Marka title bar baan qaadanaynaa oo kii koowaad ahaa. Title bar maxaa la yihahdaa? Horaan usoo sharxay. Waa halka ay book one ku qoran tahay oo ciwaanka shayga ama Excelka lagu qoro. Halkaa maxaa la yihahdaa? Title bar baa la yihahdaa. Ardadii hore usoo qaadatay course hore soo dhameysay si fiican bay u garanayaan. Tan labaad waa control box oo sidoo kale isna Wordka uu ku jiray, oo ardadii Wordka hore usoo qaadatay iyaguna way garanayaan. Inta badan way isku egyihiin oo waa isku system. Marka course-ka hore haddaad daawatid, wuu kaa caawinaya course si fiican u fahantid. Control box waxaa la yihahdaa saddexdaas: minimize iyo maximize iyo closekaas. Saddexdaa haddii aa aragtid, waxaa la yihahdaa control box. Haddii lagu weydiiyo hadda ka bacdi saddexdaas, waxaa tiraa control box weeyaan. Tan saddexaad quick access toolbar baa la yihahdaa. Ardada oo garanayaan Wordka nala socday si fiican bay u yaqaanaan, cilmiga ka faa'iidaystay. Ummadiinana usii share gareeya oo sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Quick access toolbarku waa kaa geeskaas oo waxaa lagu talagalay shortcut baa la yihahdaa in lagu fududeysto programmada. Saa ujeeda hadda kuwa tickta saaran oo meesha ku jira, haddaan new kusoo darno wuu soo galayaa. Haddaan sidoo kale kusoo darno mid cusub, spellinka wuu soo galayaa. Ardadii hore course hore uga faa'iidaystay weliba sida freega ah aad buu u anfacay. Haddii beri la weydiiyana aad baa loogu shaqaystaa programka lagu shaqaysto weeye. Ribbon baan qaadanaynaa. Tan way ku cusub tahay Wordka hore looguma soo qaadan, Excelka bay ku jidhaa. Ribbon waxaa la yihahdaa calaamadda geeskaas baa la yihahdaa ribbon, control boxka geeska ka ah. Calaamadda waa calaamadda laga manage gareeyo dhammaan tabskan iyo waxyaabahan kaloo meesha yaal. Tusaale, haddaad tiraahid show tabs, tabs keliya tus haddaad tiraahid, home iyo insert iyo buu kutusayaa pageki, intaa keliya kutusayaa oo wuu qariyay kuwii kale dhan, groupyadii wixii oo dhan wuu qariyay. Haddaan haddana soo celino, dhammaan intus yiraahdo, kaas saas kusoo noqonayaa. Waa halka laga controlo dhammaan tabskii iyo groupyadii oo dhan. Tan labaad waa tabs. Tabskan hore usoo barateen, casharadkii hore kusoo qaadateen. Way fududahay oo waa taas. Waxaa la yihahdaa fileka, homeka, insertiga, page layoutka, formulada, waxaasoo dhan waxaa la yihahdaa tabkii, file tabki, insert tab. Command group baa jira. Command groupkaas isna oo aad buu muhiim u yahay, oo kii horena waa ku jiray, kana hadda waa ku jiraa. Environmentigu muhiim weeye. Command group maxaa la yihahdaa? Intii isku group in meel isku geeya baa la yihahdaa. Hadda ujeedaa fonti oo kale, clipboardkaas oo kale, alignmentiga oo kale, waxyaabahaas oo dhan intii isku group in isku group lagu geeyo. Homeka oo kale, insert oo ku jira, waxaa ku jira oo dhan waa isku group. Intii group ah group baa loo habeeyey. Saa darteed waxaa la yihahdaa command group baa la yihahdaa oo command group baa la yihahdaa. Waa aad bay muhiim u tahay. Name box. Name boxku wuu ku cusub yahay, wuu nagu cusub yahay oo hore uguma soo qaadan Wordkii, Excel kaliya leh. Command box xagee la yihahdaa? Halka ay A1 ku qoran tahay baa la yihahdaa name box, oo magaca boxka buu sheegayaa, macnihi meeshaa joogta hadda C10 oo kale.
Haddii meesha joogtid buu ku tusayaa. Tan kale, formula bar weeye. Formula barta iyaduna waa ku cusub tahay ardada. Waxaa la yihahdaa waa Excelka keliya ku jidhaa, Wordka kuma jirin. Formula bar halkaa kore baa la yihahdaa oo name boxka xigta. Wuxuu kuu soo saarayaa waxaad meesha ku qodhid ama formulada isticmaashid. Haddaan dhahno 4 plus 7 oo kale, ujeedaa kor bay noogu soo qormatay. Haddaan dul istaagna 4 plus 7. Marka inta badanba formulada loogu talagalay oo loo isticmaalaa. Wax walba formulada ku qodhidna ama xisaabta markaad isku daraysid, halkaa koruu kaaga soo baxaya. Excelka waana kan ugu muhiimsan, platformka ugu muhiimsan ay shirkadaha oo dhan isticmaalaan. Program aada u weyn weeyaan. Wax badan baan idinka bari doonaa insha Allah, idinkuna waa ku shaqaysan doontaan, dadkana waa bari doontaan idin ila Eebe idinkii. Column baan qaadanaynaa. Column sidoo kale kii hore kuma jirin, laakiin kan uu ku jiraa. Column maxaa la yihahdaa? Haddaan tan iska tirtirno, column and row wax badan waa maqasheen. Columnkii waa kuwaasaa la yihahdaa columnyada, oo columnku wuxuu isticmaalayaa A B C D baa loo isticmaalaa. Waa columnyada, waa kuwaas columnka A B C D E, waa ujeedaan. Columnku saasaa la yihahdaa, ilaa iyo hoos buu taxan yahay. Row iyaduna waa maxay? Row iyaduna waa ku cusub tahay, laakiin markaan tableka qaadanaynay labadaba waa lahayd. Hadda tusaale rowga 1 2 3 4 buu Excelku u isticmaalaa. Waa kuwa rowyada. Rowga kuwa waa jiifutax iyo joogutax bay kala yihiin. Joogutaxu waa column, jiifutaxuna waa row. Soomaali ahaan waa sida. Cell isna Excelka loo isticmaalaa. Cellkan cell waxaa la yihahdaa Soomaali ahaan unug. Waa halka iska galaan labada rowga iyo columnka. Hadda ujeedaa E6 weeyaan buu meesha ku leeyahay. Waa meesha rowgu E yahay, columnka E yahay, rowguna 6 yahay. Halkaa kale haddaa fiirisid, wuxuu ku leeyahay waa G, columnkuna waa G, rowguna waa 11. Worksheet markaan Excelka bilowna aragteen, waa magaca labaad iyadoona meesha lagu shaqaystaa la yihahdaa. Worksheetna isaga laftirkiisa waa la yihahdaa, spreadsheet baa sidoo kale la yihahdaa. Halkaas sheetadka meesha kaga soo dari lahayd weye: sheet 1, sheet 2, sheet 3. Marka waraaqdaas kale kaa buuxsanta meesha wax ku qodhid, sheet 2 baa u sameynaysaa. Hadda haddaan haye ku qoro halkaasoo kale ujeedid, sheet 2 haddaan tahay kama muuqato. Sheet 1 kii wax ku qodhay, sheet 2 kama muuqato. Sheet yuu leeyahay marka loo isticmaalayo kale programmada ama dee maadooyinka macallimiinta ay ku diyaarinayaan natiijooyinka ardada oo kale. Meeshan marka fasal 1, fasal 2, fasal 3 baa la yihahdaa. View optionkan isna waa muhiim oo Wordkii wuu lahaa. Hadda normal buu joogaa. Kan haddaan geyno saasuu noqonayaa. Normalkii baan kusoo celinaynaa. Kaasna halkaasaa la yiraahdaa oo waa meesha ka fiirsan page layoutka iyo hadduu suu noqon lahaa. Tan saddexaad. Tanna waa zoom control oo hore usoo aragteen. Zoomkan aad buuna muhiim u yahay. Waana wax soo dhaweysid, waxna iska yaraysid. Tusaale hadda waa yarayna, ujeedaa. Tusaale hadda waa soo weyneynaya, hadda toos buu noogu muuqdaa, ujeedaa. Meel dhaxaa dhigi kadhaa. Hadba waxaa loogu talagalay inaad kusoo yareysatid, kusoo weyneysatid. Scroll bar, scroll bar I think inaan hore usoo qaadanay, waana usoo qaadanay. Ardayda aad bay markii ay ula socdeen, waa course hore ku jiray. Scroll bar waxaa la yihahdaa taas la wadwadayo oo loogu talagalay in Excelka laga wado. Horena waa usoo qaadateen. Status oo ah kan ugu dambeeya maanta aan qaadan doono. Statusku waa calaamada hoose, middaa hoose weeyaanoo sheetka ka hooseysa baa la yihahdaa status. Waa mahadsantihiin. Insha Allah course waa noo socon doonaa, si fiican ula socda. Course-ku aad buu muhiim noogu yahay. Waxaan idiin soo diyaariyey idinka weeyaan inaad ka faa'iidaysataan bulshadiina,